Soo dhawaada qubanayaal isboorti oo aanu ku qaadaa dhigi doono khabaradii ugu dambeeyey ee ciyaaraha qaaradan Yurub. Aanu ku bilaawna macalinka dhawaan iman doona kooxda Man United ee Ruben Amorim ayaa waxa uu bartilmaameedsanayaa ilaa saddex laacib oo ka tirsan kooxdiisii hore ee Sporting Lisbon si uu ugu xoojiyo kooxdiisa cusub ee ku ciyaarta Old Trafford oo uu iska xaadirin doono 11-ka bisha November, kadib markii ay kooxdaasi heshiis la gaartay macalinka Bortugiiska ah ee labada horyaal hantay. Sida uu qoraya warqaadka The Sun ee dalka Ingiriiska, United ayaa durba u diyaarisay adduun dhan 175 malyuun oo ganiga sterlinka ah oo ay ku doonayso weeraryahan dambeed dhexe iyo raace khadka dhexe ah oo iminka wada safta kooxda Sporting ee uu macalinkana ka yimi. Waxaana saddexda laacib ugu horeeya qanaaska Victor Gyokeres oo dhashay dalkaasi Sweden, iyadoo laacibkii hore ee kooxda Coventry City uu dhaliyey 43 gool fasal ciyaareedkii tegey, tiyo iminka oo xilli ciyaareedku uu weli bilow yahay uu durba dhaliyey 18 gool. Gyokeres oo 60 jir ah ayaana qandaraaskiisa lagu fasaqi karaa qarash dhan 84 malyuun oo geniga sterlinka ah, isagoo hore iskaga diiday inuu meesha ka saaro ku biiritaanka horyaalka Premier League, gaar ahaana waxaa farta xilligaa lagu godayay kooxda Arsenal oo u baahan dhaliye dhammaystiran. Haddii aanu United usoo laabanana, marka laga soo tago Gyokeres, waxay sidoo kale doonaysaa dambeedka dhexe ee Gonçalo Inacio oo 23 jir ah iyo raacaha khadka dhexe ee Morten Hjulmand oo u dhashay dalka Denmark oo 25 jir ah. Waxaana qoraalkan dambe ka maqan Ousmane Diomande oo horey ay warbaahinta u qoraysay inuu yahay laacibka ugu horeeya ee Sporting kasoo aadaya dhanka Man United. Dhanka kale, Eden Hazard ayaa la isku dayey in loo xiro funaanada Tottenham Hotspur, balse jokerkii hore ee kooxda Chelsea ayaa iska diiday. Laacibkan reer Belgium ee iminka fadhiistay ayaa waxa uu timaha ka jaranayay Axmed Al Sanaawi oo iska leh barbarka caanka ah ee A Star Barbers, kaasoo ay xaadiraan xidigo badan oo ka tirsan horyaalka Premier League oo ay ka mid yihiin Phil Foden, Jack Grealish iyo sidoo kale xidigo badan oo u safta kooxda Chelsea, maadaama uu timajarahani aada ugu dhow yahay xeradooda tababarka ee Cobham. Yeelkeeda, 33 jirkan ayaa markii la isku dayey in la dul saaro mara muujinaysa midabada kooxda Spurs waxa uu ku jawaabay isaga oo yaab muujinaya, "Warniyo, maxaad samaynaysaa?" ka hor intaanu gacantiisa iskaga xoorin maradii uu dul saaray Alsanaawi oo qoslaya. Dhanka kale, macalinka Arsenal ee Mikel Arteta ayaa iska diiday aragtida ah in kooxdiisa Arsenal ay imika tabayso gooldhaliye ilmacaan sida Alexander Isak, kaasoo ay kooxdiisu kulankii ugu dambeeyey 1-0 ku laqsiisay magaalada Newcastle. Qanaaska Newcastle United ee u dhashay dalka Sweden ayaana ka dulbooday Gabriel Magalhaes, isagoo deeto kubad xoog badan oo madaxa dib mariyey qabtaha kooxda Gunners ee David Raya daqiiqadii 14aad, wuxuuna dabcan ahaa gool ay jawaab u weysay kooxda Arsenal markii ay booqatay gegada St James's Park. Waxaana kasii darnayd in Arsenal ay samaysay hal shuud oo shabaq kujeed ah 90kii daqiiqadood, taasoona ka dhignayd inaanay dhib weyn u geysanin qabtaha kooxda Newcastle ee Nick Pope. Waxaa kale oo ay la macno tahay in wiilasha Mikel Arteta ay dhibco khasaarinayeen dhammaanba saddexdii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League. Daba markii macalinka kooxda Arsenal ee Arteta la weydiiyey inuu tabayo weeraryahan sax ah oo lambarka sagaalaad u qaata kooxdiisa, waxaa isaga oo yaro madaxa ciidda ka ceshanaya uu ku jawaabay, "Ma ogi, laakiin waa jeclaha ciyaaryahanadeyda, mana ku doorsadeen cid kastoo kale." Dhanka kale, xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee loo yaqaano FA ayaa raaligelin toos ah siiyey gabar Soomaaliyeed oo loo diiday inay ku ciyaarto tuuteel luga dheere ah diinteeda darteed. Gabadhan Soomaaliyeed ee haysata dhalashada Britishka oo lagu magacaabo Iqra Ismaaciil, oo ciyaaryahan iyo tababaraba isku ah, ayaa waxay u safataa kooxda United Dragons, waxaana doonaysa inay bedel kusoo gasho kulan ka tirsan horyaalka dumarka ee loo yaqaano Greater London Women's Football League, GLWFC, oo ay ku wajahayaan kooxda Tower Hamlets FC. Gabadhan ayaana deeto caradeedii waxa ay la tagtay dagalka ay ku leedahay Instagram, iyadoo qortay, "GLWFC waxa ay ii diideen inaan ciyaaro, waxaana la ii sheegay in sidaa loo yeelay diidmadeeda ku aadan inaan ku ciyaaro matantayaal lugagaab ah diinteyda darteed. Haa, taas sax ayaad u maqasheen, waana 2024," ayay soo qortay Iqra. Kadib waxaa arrintaa ka warhel xiriirka kubadda cagta Ingiriiska, kaasoo raaligelin rasmi ah u diray Iqra, kadibna u sheegay in wixii hadda ka bilowda ay ku ciyaari karto tuutaha lugadheeraha ah ee ay doonayso wixii ka bilowda kulanka soo aadan, sida uu qoray Sky Sports iyo ilo kale oo ciyaaraha iyo wararkaba ka faallooda. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.